Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay qorshaha qaran ee xalka waara, kaas oo ah yareynta saboolnimada si xal loogu helo dad dhan 1 milyan oo qof sanadka 2026. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen madax ka kala socota xafiiska ra'iisul wasaaraha, kuwa maamul goboleedyada dalka, kan maamulka gobolka Banaadir, mas'uuliyiin ka socda hay'adaha Qaramada Midoobay, guddoomiyaasha magaalooyinka qaar ee gobollada dalka iyo qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ayaa waxay dhammaantoodu ay si wadajir ah u ansixiyeen qorshaha qaran ee wadiiqooyinka xalka waara. Daahfurka shirkan ayaa waxaa ka hadlay hoggaanka tiirka arrimaha bulshada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, Mudane Cabdifataax Xikam, isagoona daahfuray shirkan oo ka hadlay qorshaha wadiiqooyinka xalka waara uu yahay qorshe qaran, islamarkaasna wuxuu uu qayb ka noqon doonaa isbedelada qaranka ee muddooyinkii dambe shaqadiisu ay si weyn uga socoto dalka. Wuxuuna sidoo kale uu carabka ku adkeeyey hirgelinta qorshahan.
Oo aan ku faraxsannahay waa qorshaha dowladda ee rasmiga ah inay dadkan meelihii ay ka, maxaan ku dhahay, productionka ka samayn jireen iyo deegaano ay waxgal ka yihiin iyo, maxaan ku dhahay, qaab alla qaabkii waa garanaysaa markii, maxaan ku dhahay, hawshan oo kale la xalinayo wejiyadii kala duwanaa ee la mari jiray, qaab alla qaabkaan u xalin karayno inaan u xalino meelahay degan yihiin, in, maxaan ku dhahay, wax loogu qabto deegaanadii ay ka yimideen, in, maxaan ku dhahay, dib ay u noqdaan.
Ugu dambeyn, la taliyaha sare ee arrimaha xalka waara ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Zakariya Xarbi Axmed, ayaa ka hadlay gabagabada, isagoona sheegay in wax badan uu ka bedeli doono qorshaha xalka waara xaaladaha barakaca ee dalka ee sii kordhaya.
Marka qorshahan wuxuu ka imaaday baahiyaha dadka. Dadka IDP-ga la weydiiyey waxay u baahan yihiin, challengeska haysta ama dhibaatooyinka haysta iyo waxa xal waxay u arkaan xal inay uga bixi karaan xaaladdan barakaca ee 30-kii sano ugu dambeeyey ay ku jireen. Marka qorshahan waa costed. So far waxa aan sameynay waxaa waa in 1 milyan oo qof laga bixiyo, lacagta looga bixinayana waa 2 billion. Marka qorshe dhammaystiran oo costed ah oo activity walba ama shaqo kastoo la qabanayo la og yahay inta ay ku baxayso waayo, oo welina Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya ma sameyn qorshe kan lamida oo costed ah oo 2 billion gaaraya. Marka waa markii ugu horreysaan isleenahay, waana guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Dadkan barakacayaashana waxaa waaye afar meelood hal meel oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ama populationka Soomaaliyeed. Marka muhiimad gooniya u leedahay dowladda inay dadkaas wax u qabato, inay jihayso.
Maxamuud Nuur Maxamuud, Maxamuud Walbare, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.